Gabadhan aad arkaysaan waa gabar laga dulmiyey waalidka dhinaciisa. Waa arrin musiibadeeda leh markay waalidku isu guursadaan masaalix yar yar ah oo ah in laisla joogo, in laysqabo oo sariirtaa laisla joogo, in dana yar yara laisu fiirsado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaad leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuu taa wanaagsan. Waxaan ku rajeyna adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalka daawada ugu horeenba si aad noola socoto updatekeena subscribe soo kale muuqaalkan la garaamsantiin. Sida muuqaal sar kusoo aragteen, waxaa baraha bulshada weli haysta gabadhii Soomaaliyeed, misne dhibaatada weyn kala kulantay hooyadii ayada dhashay. Gabadhii marka wiil baa guur usoo bandhigay, wiilkaasi oo leh waxaan diyaar u ahay inaan guursado gabadhan Soomaaliyeed. Wiilkan oo lagu magacaabo Cabdikariin Ilka Case ayaa qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebookiisa ayaa waxa u dhignaa sida tan, waxaana uu kusoo qoray: "Diyaar ayaan u ahay Asma in aan guursado." Waa wiilkii labaad oo Asma usoo bandhigayo guur, maadaama Asma still aysan ku laabanin guriga hooyadeed. Guriga hooyadeed waxay ka qabtaa argagax iyo weliba cabsi iyo walwal ayay guriga hooyadeed ay ka qabtaa, ayadoo aada iyo aada ugu walwalsan hooyadeed. Still way ka cabsanaysaa, yacni ayadoo yar bay hooyadeed ceerisay, waxayna u ceerisay nin hooyadeed qabo dartiis, ayadoo ninkii qabo ma ogolo owlaadeed inaa la joogo ka badan saddex qofood ma ogolo. Sidaa darteed bay Asma hooyadeed ku ceerisay. Maadaama markada Asma ayadoo yar hooyadeed ay kala kulantay naxariis daro, still way baqaysaa, yacni still guri kale ku nooshaa. Wiilkan loo magacaabo Cabdikariin Ilkacase wuxuu leeyahay gabadhan haligu sharfo, inaa guursadaan doonayaa, guur baa usoo bandhigay ee gabadhan halaysiiyo. Horta wax wanaagsan dhab ahaan, guurka ceeb maaha, guurkan waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Wiilkan daacad ka tahay, laakiin dooqaa jiray Asma hala weydiiyo in wiilkan dooqeeda uu yahay, hadday isku dooq yihiinna hal isku daro aad iyo aad. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in arrintaas nabad ay kusoo dhamaan doonto, ninkaana loo raadin doono gabadha Soomaaliyeed, maadaama uu raadinayo ee noqon doonaan lamaanihii qarniga. Baraha bulshada Asma waa loo kacay aad iyo aad. Baraha bulshada Asma haysato dadkii u badnaaya u kacay, ayagoo aad iyo aad uga xumaaday dhacdada ee hooyadeed ee kala kulantay. Yacni ka waran haddii hooyadeed ku dhashay 9 bilood caloosha kugu soo waday, haddii ay kaa raacdo nin ayada qabo, ayadoo leh ninkii qabo owlaad ma ogolo, waa xumaan xanuuna dareemaysaa. Marka waa arkaynaa insha Allah Asma arrinteeda iyo wiilkan guri kusoo bandhigay, ma guursan doonaa mase ma heli doono? Okay, marka kii maar arrintaas ayada ah, halkan waxaa ku hayaa qiso kale social media. Subxaan Allah, Soomaalida qisooyinka dhacaayo waxaa u malaynaa filimaanta adduunka xataa la sameeyo ayagoo really uma dhacaan. Soomaalida dhacdooyin ku dhaco, dhacdadan magaca u bixi waan waaye. Ka waran nin dhan oo xaas leh haddii isagoo xaaskiisa u joogto uu damcaayo xaaskii gabadha ee dhashay? Subxaan Allah, Soomaalida problem familkooda aada buu u badan yahay. Hooyada halkaa kaga jeedaa, ninkii qabay ayada ayaa gabadhii ee ayada dhashay muuqaal ka duubay, wuxuuna u geystay kufsi. Waxay ka dhacday dhacdadan magaalada Muqdisho. Yacni dhacdooyinka dhacaya Soomaalida dadka qaar way ka aamusaan mehe, haddii la soo bandhigayo aad iyo aad ayaa isku nacaysaa. Bal aada ka dhex bixi hooyadan Soomaaliyeed dhacdada la kulantay ayadoo dhammaystiran bayla daawada.
Aad rabtid inaad dadka Soomaaliyeed uga hadasho, qisadaadu maxay tahay?
Waa dhowahay walaalo macaano. Qiso horta xanuun badanaa igu dhacda, ma garata? Oon aniga la dactiyo, maxaa la aan la xanuunsto, maxaa la aan kooma xataa aan geli gaaray, ma garata? Markaan qisadaas waxaa waaye horta dadka Soomaaliyeed waan ugu digayaa insha Allah haddii Ilaahay ka raal noqdo. Waxaa waaye adiga nin iqabay baa qisadaas dhexdeena aan naga dhexdhacday. Ninkii markaan aniga nin horay baa iqabi jiray, awlaad aan usoo dhalay. Ninka awlaad soo dhalay markaan soo kala tagay kadib baa ninkaan isguursanay, asigna caruur baan u dhalay. Markaan waxaa dhacda adiga gabar aniga aan dhalo, gabdhaha igu yar buu adiga maxaa la dhahay xadgudub adiga igu sameeyey, ma garat? Xadgudubka igu sameeyeyna aniga waxaa intaas ma aaminayno wax la oo asaan baan la jiro. Waxaan dhahay ma dhaci karto waxaas, wax ay dhici karto ma ahan, mana aaminsani, agoon baan dhahay, ma garat? Qisadii markay dhacday kadibba aan asiga dhaar oo maray oo dhahay waxaas ma jiraan oo kutub jaamac igu dhaartay baa hadda kadibba caddeeno iyo waxaas adiga aan arkay aan aaminay.
Qisada aad rabtid inaad dadka Soomaaliyeed kala hadashid maxay tahay? Macnaha see wax u dhaceen?
Sida wax oo dhacaan walaalo macaano, hadda kulley horta xaqayga Ilaaha isiin karo aniga subxaana wa tacaala. Waxaan wax ii qorneeda ahayd, ma garat? Markaan waxaan u baahanahay aniga xaqaygii iyo maxaa la leeyahay xaquuqda inaan helo oo.
Oo aniga daalacnimo maxaa la leeyahay aniga aan ku helo aan u baahana horta aniga, ma garat? Dhan kasta sharciga Islaamka aan ka rabaa haddii Ilaahay ka raba.
Ninka muxuu sameeyey? Maxaa ka sababsan?
Ninka gabadha horta wuu iga kufsaday, wuu iga kufsaday gabadha. Maxaa la dhahay, uuro u yeelay. Aniga markaas ma aan joogin, uuraan lahaa.
Ninka adiga ku qabaa kufsaday?
Haa, ninkii aniga qabaa kufsaday gabadha. Uuraana safaraan aaday. Safarkii markaan aaday kadibbo aan markaan imaaday gabadha, markaan muddo ay joogtay baa nin soo doontay. Ninkii soo doontay baa horta arrintan soo bixiyey. Waan aamini waayey ninkii. Waxaan dhahay, waxaas ma dhici karta, nin maseersanaa tahay niyow, arrintaana ma dhici kartee, masbidka aawadid naagtaada iyo adigba igala kartagaan dhahay, ma garata? Ma dhici karto dhahay, waxaan waa jiraan, gabadhan gabarnimo layguma keenin. Maxaa la dhahay shalay, maxaa la dhahay, gabarnimaan kusoo guursaday gabadhan, gabar ma ahan, owlaadana caloosha ay ku waday oo xataa ay dhahday ninkaasaa iga soo xaaqay, ma garat? Markaan ninkaasaan waxaas dembigaas oo galay, haddii aad dembigaas aad daboolaysa adiga aad jeceshaana maamay uga waa dhahay, ninka aniga sodoh baan u ahay, ma garat? Gabadhooduu qabaa.
Wiilka gabadhaada qabay?
Haa, waa isku dhacnay. Waalidkii gabadha dhalay oo ilankay ka soo jeeda, aabbaheed iyo adeeradeedna waa isku dhacnay. Markii ninkii oo yimaaday adiga safar
Marka waalidka gabadha dhalay?
Waxaan iskula dhacnay, maxaa la dhahay, arrintii markii loo bandhigo oo ninkan u bandhigay, aniga ninkaygaa la duubtay. Waxaan dhahay ninkayga waxaas ma uu samayn kara, mana ka suurtooday, ma garatay? Gabadhii waxay tiri, waxaas wuu igu sameeyey hooyay, abti inaa aniga dhaarto aan diyaar la ahay igu sameeyey tiri, ma garata? Markaas baa waxaan dhahay ma dhici karto. Waxaan dhahay ninkan ha yimaado. Markuu yimaadaan baa la hadlo. Waxaan dhahay, niyo arrintaanaa dhacday. Arrinta markay dhacdo ninkan aan u sheego, safarka ku imaaday wuu laabtay.
Yaa safarka imaanaya?
Asigana.
Asa safar aaday?
Haa, safar oo jiray. Markuu imaaday mujeedaa meesha xataa shakigaas wallahi inuu gelin guriga. Intoo imaaday oo baxay, aniga waa maqnaa oo meesha waxaa la iigu wacay gabadha gurigeedii, cidda islaanta eedadeed ah iyo adeeradii iyo dadkana meesha la iigu wacay. Aniga arrinka taleefon aan ugu sheegay, waxaan dhahay, niyow arrinkaas baa dhacay, maxaa ka jira? Waa soo socdaa. Waxuu dhahay waa anaaba imaan doono ogo. Intuu yiri markii dambe intuu yimaaday gadaasheeda uu laabtay, safarkii ku laabtay. Safarkii markuu ku laabtaa shaki ay galay. Waxaan dhahay waxaas wax amay ka jiraan. Haddana xataa saas ay tahay ma aan aamininoo marka oo imaaday aan dhahay, niyow maxaa u baxday? Wuxuu dhahay safarkeygii inaan laabtaa aan ii qorshaysaneed, haddaan imaaday maxaa laigu haystaa? Markaasaa waxaan dhahay qodobkaana lagugu haystaaye ka soo garbax. Wuxuu dhahay masaajid ha lay geeyo. Masaajid Hureer waa taqaantaa umaleyna. Aan tagnay masaajidkii. Meesha markaan tagnay waxaan dhahay culimmadii, ninkaan haddaad dhaarsanaysin dhaarsada, waxaan hala daboolo. Sidaa lagu dhaariyey, kitaab jaamaca ku dhaartay. Asiga waxaa dhaarsana gabadha adeeradeed. Asigiyaa macnaha aa la dhaarshay. Laba jeeruu dhaar maray gabadha ay wiilkeeda ninka qabo sodohdan u ahay iyo anigana wuu ii dhaartay. Ani laftii xataa kitaab jaamac igu maray. Waa iska aaminsanaa. Markii intaas aniga aan xataa isiga aan la duubanahay, ehelkii iyo qaraabo difaac aniga aan u noqday ba, hadda maxaa la dhahay muddo laga soo wareegay, hadda maxaa arkay caddeemo badan oo aniga wixii shalay aniga aan ka diiday, aan dhahay baabahni baabah aan dhahay ba hadda maxaa la dhahay aan arkay. Markaasaan aan qarcamay.
Maama, waxaa kaa rabaa kiiskan aa ka hadlaysid, adeer adiga ku qabay oo gabadhiisii kufsaday, waa wax aad u weyn. Caddayn maxaa haysaa? Maxaa caddayn ah? Maxaa hadalkaaga raacsiisan oo caddayn ah oo aa haysaa?
Aniga waxaa caddaan ahaay horta markii oon maqlay maqal iyo muuqaalba aan arkay baan aniga horta shakiga iga jirna igu baxay. Aan caddeynta aan u qaatay waxaa waaye video iyo maqal cod ah, macal gabadheeda codkeedii aan maqlay.
Gabadhaada codkeeda?
Haa.
Wax caddayna codka, tusaale codkii oo kuu soo dira ma haysaa? Wax codada oo arrintaas aa ku caddayn karta mana tusi kartaa?
Haa, codka aniga hadda aan ku leeyahay gabadheedii codkeedii markaan maqlay mid oo muuqaal ah oo aniga aan isheeda si aan saaray, aan caddeynta aan arkay, aan horta macnaha aniga aan shakiga iga baxay.
Waay maam, waxaa kaa rabaa say ku ogaatay ninkan inuu asaga kufsaday gabadhaada?
Aniga obl ma ogeyn, xataa markii la sheego xataa ma aaminin aniga, oo Ilaahay ila ogyahay waayaa, wallahi inaan aaminin oo isaan la duubtay oo dadka markaa waxaas ay sheegeen wiilka sodohda aan u ahay waan la dagaal, waxaas ma jiraanaan dhahay. Laakiinse hadda marka caddeemahan aan arkay ninkii asiga oo leeyahay codadkiisa aan maqlay, gabadha caddeynta aan arkay, aan wixii aniga hadda aan Kole yaqiinta aan qaatay aniga, ma garata? Markaan kole horta cadaaladda way soo baxdaa, xaqan waa soo dilaaca soomaan, xaqa waa Ilaaha soo dilaacay.
Wiil gabadhaada qabay uu ku dhahay gabadhaada maxaa lahaa gabar maaha, gabarnimana kuma guursan hadda.
Haa.
Maxaa samaysay?
Waxaan sameeyey wiilkii aan la dagaalay, aan dhahay waa edab daran tahay niyow, nin maseyrsanaa tahay, gabadhaas hadda guursatay oo maxaa la gabarnimo sharaf aan kugu siinay, waxaa ceebta adiga hadda la soo gashay magaalada ama anaga noola imaad ha noola imaanin aan dhahay. Markaas wuxuu aaday gabadha waalidkeeda u aaday. Markaan odaygii dhalay iyo adeeradeeda u aaday, maamadii saanay soo dhahday oo maxaa la dhahay xaqiiqada markaan u sheegay bay diiday, waa ka diiday. Markii dambo markii aniga ninkii oo dhaartay haddana dhaartii aan iska qaatay soomaan oo banaankaas aan kala marno aan ku kala tagnay ani asi wiilkii qabay gabadheedii wuxuuba dhahay gabadhaan ilanka maamadiiba haddii ninkeeda la duuban tahay gabadhaada waan kuu furay camal, gabadheedu waa ii furay.
Maamadii ninkii gabadhaada qabay?
Haa, waa furay, waa furay. Wuxuu yidhi haddiiba la duuban tahay ninkaa la duuban tahay adaab raalli ugu hay gabadhaada iyo adiga lasla haysto adaab raalli ka ah buu yidhi. Ninkii markaa aniga horta aan iska xijiyo macnaa iska canaantay aan dhahay waa adab darantaa aan dhahay. Markaan arrinkan markii hadda aniga hadda ugu soo maahayo oo weli xanuunkiisa hadda aan dareemayo waa hadda muddo hadda adiga hadda bishaan hadda ay soo dhammaatay bishaas ku xigto oo muuqaladan iyo codadkan waxaan markaan arkay aan isdhahay wixii shalay wiilkii sodohda u hayd adiga ka diiday ciddii aan ka diiday maanta waxaan leeyahay waaba run.
Waayahay, maadaama ninka shalay uu waxaan diiday oo beeniyey, see maanta sawirarka ugu soo diray? Ujeeddada u kalaa maxay tahay?
Wallaahi ma aqaan ilaa hadda. Waxaa midda aan la yaabanayo, midda hadda aan la yaabanayo, habeen markii aniga marmar aan joogo isoo wacaa ilanka owlaadaan u dhalay asi ani ilmahaan u haayaa. Ilmo waxaan u dhalay wiil iyo gabar. Allah igama habaaba iga sakiirtay, wiilka waa iga sakiiray, gabar aa ii joogto, ma garato? Markaan alxamdulilah ninkii markii adiga oo isoo.